Asalaamu calaykum. Waxaan doonayaa inaan muuqaalkan aynu bal ku fiirino oo aynu ku faaqidno shirka mar kale maanta magaalada Muqdisho uga furmi doona Madasha Mustaqbalka iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaa Muqdisho mar kale maanta ku kulmaya laba kooxood oo aan shuqul isku lahayn, isku aragtina aan ahayn, isla markaasna koox kasta gudaheeda ay ilaa iyo saddex kooxood oo kale ay markaasi u qaybsan tahay. Marka kooxahaas isku raranka ah oo muddooyinkii hadda lasoo dhaafay magaalada Muqdisho dhowr mar oo kala duwan kulmay, maxaa maanta laga fili karayaa? Iyo haddii shirkaasi uu maanta fashilmo, maxay xaaladda Soomaaliya ay noqon kartaana? Waynu fiirin doonaa. Marka bal soo dhawaada meel walba joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaariyaba. Waa 22-kii February 2026-ka, waana markii ugu horreysay oo aynu maanta hawada aynu ku kulmayno.
Mustaqiim Online Qur'aan School waa madraso laga barto Qur-aanka iyo tarbiyada Islaamka, ayna ka waxbartaan carruurta ama dadka dalka dibaddiisa ku sugan. Madrasada Almustaqiim carruurta waxay u waxbartaa si xirfadeedu ay sarayso, iyadoo carruurta aanan ku hadli karin afka Soomaaliga ah loo diyaariyey macallimiin ajaanib ah, kuwaasi oo u helan in ubadka ay ku waxbaraan luqadda Ingiliishka, tarbiyada iyo Qur-aankana ay fahansiiyaan. Madrasada waxay ardayda u diyaarisay jadwal lagula soconayo ardayga iyo casharka uu qaato maalin walba. Ka faa'iidayso waalid, oo adiga iyo carruurtaaduba iska diiwaangeliya Almustaqiim Online Qur'aan School.
Haddii aynu bilowno, waxaa magaalada Muqdisho mar kale maanta ku kulmaya laba kooxoodoo sidaan sheegay aanba shuqul isku lahayn, markii la fiiriyo sida ay u kala taagan yihiin iyo markii xataa la fiiriyo gudahooda sida ay markaasi usii kala qaybqaybsan yihiin. Marka bal labadan kooxood ayaan midba si gooniya u fiirin doonaa, si markaasi aynu u fahanno waxa ay doonayaan, waxa laga fili karayo iyo weliba sida ay markaasi u kala qaybsan yihiin. Kooxda ugu horeysa haddii aynu fiirino, kooxda uu hogaaminayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Kooxdan waxaa ku midaysan madaxweynaha, qaar ka mida golihiisa wasiirada oo ayagu hami kale inay xilal ka qabtaan maamul goboleedyada, iyo weliba saddex maamul goboleed oo masiirkooda uu gacanta ku haysto madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waa Galmudug iyo Hirshabeelle iyo weliba Koonfur Galbeed. Marka intaasoo dhan markii la isku daro ayay waxay isku noqonayaan hal koox. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa afhayeen u ah. Welina lama gaarinin xilligii ay markaasi kala tegi lahaayeen, laakiin taas waynu usoo laabanaynaa. Kooxdan uu madaxweynuhu uu hogaaminayo ayaa dhowaan miiska soo saaray shirkii Khamiistii ka dhacay magaalada Muqdisho in dowladda Soomaaliya markaasi la siiyo waqti ilaa iyo dhammaadka bisha Abriil. Wuxuu madaxweynuhu sheegayaa, waa Xasan Sheekh Maxamuude, in waqtigaasi uu ku soo qaban doono doorasho deegaameed markaasi ka dhacda Hirshabeelle, Galmudug iyo weliba Koonfur Galbeed, oo xildhibaano xataa lagu soo doorto deegaan, xildhibaanadaasna ay dooran doonaan madaxda maamul goboleedyada, waa Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe iyo Cabdicasiis Laftagareen. Marka qorshahaas ayuu madaxweynuhu uu miiska uu soo dhiga. Qorshahaasi kooxaha ku midaysan ee saddexda ah ee aan horey u sheegay, qolo waa qaar ka mida golaha wasiirada oo markaasi doonaya inay xilalka maamul goboleedyada ay markaasi fuulaan, waxayna mashruucaasi ka dhex arkaan dan khaasa iyo weliba inay ayagu markaasi xilka ay fuuli doonaan. Madaxweynahana macaamil fiican ayaa kala dhexeeya. Laakiin saddexda maamul goboleed ee laleeyahay doorasho ayaa laga qabanayaa, ayagu ma doonayaan doorashada noocaaya? Ma doonayaan in la bedelo? Iyo weliba ma doonayaan in guddi doorasho Xamar laga soo diray inta deegaamadooda la geeyo uu markaasi asagu soo xulo xildhibaano ayaga dooran doona? Waa su-aal si weyn aan weli la isku weydiinin, laakiin loo arko inaan la gaarinin xilligii ay madaxda maamul goboleedyadu diidi lahaayeen mashruuca uu wato madaxweynaha Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud. Weliba khaasatan Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa la aaminsan yahay inuusan arrintaasi yeeli doonin. Kooxdaanu sidaas ayay marka waxay ugu qaybsan tahay saddex kooxood. Maamul goboleedyada weli way isnabayaan, golaha wasiiraduna madaxweynaha ayay kala shaqeynayaan oo xilalka ayay goobayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna halka wuxuu ka dhaxaarkayaa cimri dheerar iyo weliba inuu mar kale uu xilka uu kusoo laaban doono oo doorasho asagu uu yaqaano dhammaadkeeda ayuu halkaasi ka dhex arkaa. Dhanka kale ama kooxda kale markii la fiiriyo ee la baxday Madasha Mustaqbalka, waa koox iyaduna ilaa iyo saddex qaybood oo kala duwan u qaybsan. Qaybta ugu horeysa waa madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe, oo ayagu budadoodu ay gooni u tuman tahay, waxayna doonayaan inay Xasan Sheekh Maxamuud Ay karkaarka weydaariyaan oo xilka ay ka tuuraan. Ayagu ma qusayso doorashadan Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi u wato. Mandate way haystaan. Axmed Madoobe waa kii dhowaan isku caana shubay. Siciid Cabdulaahi Denina waqti fiican ayuu haystaa, laakiin ayagu waxay doonayaan inay Xasan meesha ka tuuraan oo isbeddel ay ku sameeyaan hogaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Labadaa nin waa gooni. Waxaa kaloo jira qaar ka mid ah Madasha Mustaqbalka oo uu Shariif ka mid yahay, islamarkaasna leh han siyaasi ah oo arkaya inay markaasi xilkan ku guuleysan karayaan ama rajadaasi ay ku jirto. Sidaa daraaddeedna waxay meeshan ka dhex arkayaan in madaxweynaha laga soo celiyo doorashadan oo asaga keliya uu yaqaano oo doorasho ay geli karayaan ayay meeshan ka dhex arkayaan. Waxaa kaloo jira rag kale oo ayaguna ku haya annaguna han ayaynu leenahay, laakiin aan han siyaasi lahayn, madashan ka mid ah, laakiin laga yaabo in mustaqbalka dhow ay u galaan isla Xasan Sheekh Maxamuud sidii horeyba ay ugu galeen raggii uu ka mid ahaa Cumar Cabdirashiid, Maxamed Mursal iyo Shariif Sakiin. Waa rag loo arko inay raadinayaan dhaqaale iyo weliba xilal hoose haddii la bedelo xukuumadda uu hogaamiyo Xamse Cabdi Barre. Marka ayaguna ilaa iyo saddexdaas kooxood oo kala duwan ayay u qaybsan yihiin, waxayna huwan yihiin magaca la yidhaahdo Madasha Mustaqbalka ayay huwan yihiin. Shirkii maalintii Khamiista ahayd dhacay ayaa marka waxaa isla soo fariistay miiskii ilaa iyo 30 siyaasi oo kala duwan, oo garabka Xasan Sheekh Maxamuudna markaasi ay ka joogaanba wasiiro aada u tiro badan iyo agaasimaha nabad sugidda oo asagu hormuudka u ah ragga xilka ka dhex goobaya doorashada hadda la leeyahay waxaa laga qabanayaa maamul goboleedyada oo markaasi lagu dooranayo xildhibaanada deegaanka. Marka laba saf oo ballaaran ayaa halkaasi ku shiray Khamiistii hadda lasoo dhaafay, isla markaana wuxuu shirkaasi uu noqday shir lagu fasiray inuu ahaa fadhi ku-dirir, iswaraysi ama xerogeelba aynu dhahno, meel la isugu keenay ilaa iyo 30 siyaasi oo aan isku aragti ahayn, oo aan isku meel u soconin, isla markaasna aysan dhammaantoodba ka go'inin talada miiska saaran. Marka Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe iyo Sheekh Shariif ayay waxay xoguhu sheegayaan inay ka caroodeen qaabkii ay dowladda Soomaaliya usoo agaasintay shirkii dhowaan ka dhacay Villa Soomaaliya oo dadka aadka u tirada badan markaasi la keenay. Waxaa sidoo kale shirkaasi ka soo baxay dildilaac labada dhinacba markaasi laga sheegayo, dhanka Mustaqbalkana laga sheegayo, dhanka kale ee dowladdana markaasi laga sheegayo, maadaama sida aan sheegay ay dadkan oo dhan ay kala aragti iyo kala dana ay markaasi ay yihiin. Marka shirkii ayaa maanta waxaa la filayaa inuu mar kale uu dib u bilowdo. Meelaha ay kala taagan yihiin markii la fiiriyo, dowladda Soomaaliya waxay leedahay hadna la siiyo waqti ilaa iyo Abriil oo aynu ku qabanno doorashooyin markaasi toosa oo ka dhaca maamul goboleedyada, laguna soo xulo golo deegaan oo ayaguna markaasi dooran doona madaxda maamul goboleedyada, halka ragga hogaaminaya Madasha Mustaqbalkuna ay sheegayaan in miiskaasi looga heshiiyo sidii dalku u aadi lahaa doorasho dadban, oo doorasho kale oo aan la aqoonin qaabka ay u dhacayso Xasan Sheekh Maxamuud oo keliya uu watana aysan markaasi aqbalaynin. Marka halkaas ayaa maanta mar kale laga bilaabi doonaa dooda ka dhacaysa Villa Soomaaliya. Waxaa marka la isweydiinayaa, shirkan wuxuu mar kale noqon doonaa xerogel la isugu keeno golo wasiiro oo aada u tiro badan aan la aqoonin sida ay arrintaani talo iyo tusaale markaasi ugu yeelanayaan, maadaama dee uu madaxweynihii uu joogo, dee madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii ay joogaan, lama garanayo sida xukuumad iyo golo wasiiro talo loo weydiiyaa, lama garanayo, waayo raggii ayaga ka sarsareeyey ayaa meesha fadhiya. Waxaa arrintaasi loo arkaa inay tahay tactic madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uga caraysiinayo Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe, maadaama meesha lasoo fariisiiyey golo wasiiro deegaamadooda kasoo jeeda, islamarkaana ay aad iyo aad markaasi u kala fog yihiin. Ugu dambeyn, haddii shirka maanta loo madlan yahay uu fashilmo, muxuu mustaqbalka Soomaaliya uu noqon karaya? Xaggee loo socdaa? Ayaan bal dhowr meelood ka sawiraya. Ilaahay baa yaqaana meesha loo socdo. Marka ugu horeysa waxaan is leeyahay, markaan aragtida shakhsiga iyo analysiskayga aan ku fiiriyo, haddii shirka maanta lagu kala tago oo uu fashilmo, oo weliba ay u badan tahay in lagu kala tegi doono, waxaa meeshaasi kasoo bixi doona marka ugu horeysa dildilaac ka dhex bilaaban doona saddexda maamul goboleed ee madaxweynuhu hadda Uu gacanta ku wato oo masiirkooda uu ku gorgortamayo, maadaama ayaguna ay og yihiin in madaxweynuhu waqtigiisu dhammaaday, ma aqbalayaan in la bedelo iyo rag Xasan Sheekh Maxamuud la socda inay xilalkooda markaasi la siiyo, ma yeelayaan. Marka kooxda ugu horeysa oo dildilaacu uu ku imaan doono haddii shirka maanta uu fashilmo ayaa waxay noqon doontaa dhanka madaxweynaha iyo saddexda maamul goboleed ee markaasi asagu uu masiirkooda gacanta ku wato. Qodobka labaad oo la filayo inuu meeshaani ka soo baxo ayaa waxay tahay, haddii maanta la heshiin waayo, Madasha Mustaqbalka iyo ragga xildoonka ah iyo labada maamul ee Axmed Madoobe iyo Siciid Deni, ayaguna sida ay hadda madaxweynaha u dhagaysanayaan oo ay talo oga raadinayaan ma dhagaysan doonaan. Waxayna bilaabi doonaan hadaladii ay caanka ku ahaayeen siyaasiyiinta Soomaaliyeed marka madaxweynaha uu waqtiga uu ka dhammaado, oo la oran jiray madaxweynaha muddo xileedkiisu waa dhammaaday, madaxweyne Villa Soomaaliya ka soo bax, madaxweynaha aan sharciyadda haysan, iyo arrimahaasi ayaa imaan doona. Wuxuuna Xasan Sheekh Maxamuud ka dhaxli doonaa meeshaasi in uu waayo maqaamka madaxweyne ee uu hadda uu leeyahay, islamarkaasna uu shir ku gudoomin karayo. Arrintaana meesha way ka bixi doontaa. Qodobka saddexaad oo meesha kasoo bixi doona ayaa waxay tahay oo muuqda, waa inay beesha caalamku ay bilowdo waraaqihii ay caanka ku ahayd oo markaasi ay ku canaanan jirtay dowladda Soomaaliya, khaasatan madaxweynaha Soomaaliya, oo la oran jiray waa inaad shir qabataa, waa in saas samaysaa, oo farta loogu yeeri jiray oo lagu cadaadin jiray inuu qabto doorasho heshiis lagu yahay. Marka saddexdaas qodob ayaa muuqda haddii maantay heshiis laga gaari waayo shirka loo madlan yahay, oo ay adag tahayba in heshiis laga gaaro. Haddii marka halkaa loo baxo oo Abriil iyo May la gaaro, heshiisna uusan jirinin, ayaa waxaa la sheegayaa inay noqon karto zone runtii halis ah, dowladnimada Soomaaliyana mugdi markaasi gelin karta. Marka bal intaasaan ku joojin doonaa. Wixii shirkan maanta ka soo baxa ayaynu mar kale markaasi falanqayn doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.